Kusoo dhowow qaybta afaraad. Midaani waa sababta loogu ogolaaday kooxda Gale inay si fudud usoo badbaadiyaan Peeta. Samata bixinta kuma suurtagelin cilad ka jirta caasimadda awgeed ee waxay ahayd dabin. Peeta waa hubka qarsoon ee lagu soo dhexdaayay degmada 13aad. Waxaan aragnaa Peeta oo lagu karantiilaya qol gooni ah, waxaana lagu xiray suun. Coin waxay isku soo aruurisay degmada 13aad, waxayna ku dhawaaqday guusha samata bixinta. Dagaalyahanada way soo laabteen, dagaalkan hadda ayuu si toos ah u bilaaban doonaa. Dadka ayaa u sacabtuma iyagoo ku faraxsan guushii la gaaray. Kacaankan wuu sii xoogaysanayaa, balse Katniss kuma jirto dadka, waxayna ku sugan tahay hoolka isbitaalka iyadoo miraayadda ka daawanaysa Peeta oo xaaladiisa aad u xun tahay. Muuqaalka xiga, Katniss way soo kabanaysaa. Kama soo kabanaysa dhaawac kasoo gaara dagaal ay gashay, waxay kasoo caafimaadaysaa ceeji lagu qabtay, taasoo ay ku dhawaatay inay u dhimato. Balse Katniss maha qof ku qancaya inay iska fadhiso ilaa ay kasoo caafimaadayso. Waxay si toos ah ugu tagtay madaxweyned Alma Coin iyadoo ka codsanaysa in loo diro degmada labaad oo ah qalcaddii ugu dambeysay ee ka madax bannaan kacaanka. Coin ayaa ogolaatay, islamarkii ayayna dhaqaaqeen. Degmada labaad xaaladu way kacsan tahay. Katniss waxay isla sheekaysteen Gale oo ahaa saaxiibkeeda ugaarsiga. Waxay isweydiiyeen inay naxariis u fidin karaan kuwa taageeraya caasimadda, khaasatan kuwa jooga degmada labaad. Gale wuxuu qabaa aragti macquul ah: qof kastoo dhinaca khaldan la jira waa inuu wajahaa ciqaab adag. Katniss waxay u muuqataa inaysan ku raacsaneen. Kooxda fallaagada waxay dejiyeen qorshe ay soo jeediyeen Gale iyo Beetee si ay u burburiyaan keydka hubka caasimadda ee degmada labaad. Qorshaha wuu shaqeeyey, qaxootiga degmada labaadna waxaa lagu qasbay inay isdhiibaan. Katniss goobta ayay joogtaa iyadoo duubaysa muuqaal kale si ay u beenisa dacaayadda laga faafiyey fallaagada, balse markay aragto xaqiiqda halkan ka jirta iyo shacabka inay kasoo horjeedaan iyada, waxay isku dayay inay la hadasho, laakiin nasiib dar xabad ayaa lagu dhuftay. Dhinaca kale, madaxweyne Coriolanus wuxuu helay war uusan ku farxin. Wasiirkiisa Antonius wuxuu sameeyey khalad, kaasoo ah in ciidamada ugu fiicnaa ee caasimadda uu ku hayay degmada labaad. Coriolanus ma ah hogaamiye aqbala raaligelinta, wuxuuna islamarkiiba sumeeyey wasiirka isagoo kor u qaadin codkiisa. Kadib markuu ka takhalusay dhibaatada, Coriolanus wuxuu bixiyey amarkii ugu dambeeyey: dhammaan askarta waa in dib loogu soo celiyaa bartamaha caasimadda. Guddiga ciyaarahana waa inay daaraan dabin kasta si ay uga hortagaan fallaagada. Haddii fallaagada ay rabaan inay la wareegaan caasimadda, waa inay huraan wax walba. Magaaladoo dhan waxay noqon doontaa sida garoonka ciyaarta oo kale. Katniss waxaa laga daaweeyey dhaawacii soo gaaray. Intay soo kabanaysay waxay booqatay Peeta, kaasoo si tartiib tartiiba u helaya xasuustiisa, laakiin weli waa mid aan xasilooneyn. Welina waxaa ku dambeeya xasuusihii ay ku beertay caasimadda. Booqasho kasta waxay la mid tahay iyadoo dhex socota barxad ay ku aasan yihiin boqolaal miino, taasoo ku qarxi karta xilli kasta. Intaas kadib waxay u tagtay Coin iyadoo si toosa uga codsanaysa in loo ogolaado howlgal ay kusoo dilaysa Coriolanus Snow. Coin si cad ay u diiday, sababtoo ah Katniss qiimaheeda ayaa ka weyn in nafteeda ay halis u geliso howlgal sidaan u khatar badan. Jawaabtu waa mid ay filaysay, waxna kama bedeli karto. Muuqaalka xiga, Finnick Odair iyo Annie Cresta ayaa isguursaday kadib wax walba ay soo mareen oo ay ka mid tahay ciyaaraha The Hunger Games. Ugu dambeyntii way isguursadeen. Bartamaha dabaaldega, Johanna Mason ayaa Katniss u sheegtay warbixin muhiim ah. Waxaa jirta diyaarad kusii wajahan duleedka caasimadda, halkaas taliya Peyrol ayaa aruurinaysa ciidamo si ay weerar ugu qaadaan caasimadda. Katniss kama fikirin, waxayna u dhuumatay diyaaradda iyadoo aan la dareemin. Coin kuma farxin midaan, laakiin waxba kama bedeli karto. Katniss waxaa kooxdeeda ka mid ah Finnick iyo Gale oo loo xilsaaray kooxda 451aad oo loogu yeero kooxda xidigaha, waxaana hogaaminaya Boggs. Si kastaba haatee, howlgalka ma ahan waxay Katniss u maleynaysay. Iyaga uma socdaan duulaan ee waxay kasii horeyn doonaan ciidanka. Waxay u dhaqmayaan wejigii matalaya kooxda fallaagada ee Mockingjay iyagoo isticmaalaya kaamiradooda. Si kastaba haatee, wadooyinka waxaa ku diyaarsan dabino, waana dabino u samaysan qaabka ciyaaraha The Hunger Games oo kale. Kooxdan waa inay isticmaalaan khariidad holographic ah oo loo yaqaano Holo si ay u maraan wadada ayna uga badbaadaan dabinada. Finnick
wuxuu fiiriyey siday xaaladdu tahay, wuxuuna yidhi:
Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada ciyaaraha The Hunger Gameskii 76aad. Kadibna waxaa yimid marti aan la casuumin. Peeta ayaa lagu soo daray kooxda, waxaana amarkaa soo bixisay madaxweyne Alma Coin. Inkastoo uusan weli kasoo kaban xaaladii haysatay iyo xasuusihii laga tirtiray, haddana amarka madaxweynada waa mid aan laga hor imaan karin. Boggs ayaa dhinac ula baxay Katniss oo u sheegay hadal digniin ah: iska taxadar, sababtoo ah Coin waxay ku aragtaa inaad halis ku tahay awooddeeda. Peeta waa hubka dadban oo ay rabta inay ku adeegsato si ay ku disho. Midaani waxay bedeshay wax walba. Katnissna waxay bilowday inay iska ilaaliso Peeta, laakiin si tartiib tartiiba markay si wadajira usii mareen duleedka wadooyinka caasimadda, waxay ogaatay arrin muhiim ah. Peeta wuu dagaalamaya, wuxuuna ku dadaalaya inuu kala saaro xasuusta dhabta iyo tan lagu abuuray maskaxdiisa. Daacadnimada iyo runka sheegidda xaaladiisa waxay ka dhigaysaa Katniss inay hoos u dhigto difaaca ay kaga jirtay Peeta. Kooxda waxay sii wadeen inay sii dhex maraan wadooyinka caasimadda, laakiin waxaan la filayn ayaa dhacay. Goob aan calaamadaysnayn oo khariirada ka muuqata ayay ku tageen, dabin ayaana kacay. Boggs oo ahaa hogaamiyaha kooxda ayaa dabinka ku dhacay, si xun ayuuna u dhaawacmay. Ka hor intuusan dhiman, wuxuu hogaanka ku wareejiyey Katniss, wuxuuna ku yidhi erayadiisii u dambeeyey: "Samee wixii aad u timid inaad samayso." Dabin kale ayaa la daaray, taasoo soo daynaysa mawjad wasakha oo madow. Khalalaasa intuu socday, xaaladda Peeta ayaa mar kale isbedeshay, wuxuuna mar kale soo weeraray Katniss. Mid ka mid ah askarta ayaa soo kala dhex galay, laakiin Peeta ayaa si toosa ugu tuuray wasakhdii madoobeed. Finnick ayaa ku guulaystay inuu xoog isugu duubo Peeta si kooxda ay u baxsadaan ayna ugu dhuntaan dhismo u dhowaa. Nasiib daro, askarigii wasakhda lagu tuuray oo lagu magacaabo Michel wuu dhintay. Maadaama Boggs uu dhintay, amarkan uu ku jiro gacanteeda, Katniss waxay qaadatay go'aan bedelay wax walba. Been ayaa u sheegtay kooxda, waxayna ogeysiisay inay amar toos ah ka heshay madaxweyne Coin, kaasoo ah inay soo dilaan Coriolanus Snow. Waa howlgal qarsoodi ah oo deg deg ah, waxayna u baahan yihiin inay sii wadaan socodka.
Waxay ku khasbanaadeen inay ka tagaan labada walaalo maadaama mid ka mid ah ay aad u dhaawacneyd. Markay ku dhuunteen dhismo kale, askarta ilaalada waxay bam kusoo tuureen dhismihii hore uga soo tageen. Nasiib daro, labadii walaalo oo dhismaha ku jira ayaa halkaas ku dhinteen. Caasimadda waqti iskama lumin. Madaxweyne Snow ayaana kasoo muuqday barnaamij loogu dabaaldegaya dhimashada kooxda 451aad ee Mockingjay, laakiin BD ayaa jabsaday telefishinka intuu barnaamijka socday, wuxuuna baahiyey muuqaalka madaxweyne Coin oo laga daawan karo guud ahaan Panem. Waxay ku dhawaaqday in Katniss ay u dhimatay ujeedada fallaagada kacdoonka, sidoo kalena kacdoonka ma istaagi doono haddii xitaa Katniss ay dhimatay. Si kastaba haatee, dacaayadda way shaqaysay, iyadoo qof walba u maleynayo in Katniss iyo kooxdeeda ay dhinteen, balse Katniss ma dhiman, ujeedadeedana isma bedelin. Dhibaatadu waxay tahay inay weli ka fog yihiin guriga Snow, wadooyinkan waxaa ka buuxaan dabino. Xalka ugu dambeeyey wuxuu noqday inay maraan bulaacadda. Pollux oo ka shaqayn jiray bulaacadaha dhulka hoostiisa ee caasimadda ayaan hogaaminaya kooxda. Waa mugdi, waa cariiri, waana meel aysan qofna rabin inay marto, laakiin waa waddada keliya u furan. Peeta uu dareemaya dembi maadaama uu sabab u yahay dhimashada Mitchell ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu isaga dhinto halkii uu qof kale halis gelin lahaa. Sidoo kale wuxuu u sheegay Katniss inay xasuustiisa dib usoo laabanayso. Snow wuxuu ogaaday in Katniss ay weli nooshahay, wuxuuna ku furay albaabka cadaabta. Noolayaal dilaa ah ayaa kasoo qulquleen bulaacadda, waxayna soo weerareen kooxda. Halkan waxaa ku dhintay Jackson, Castor iyo Holmes oo ka mid ah asxaabta Katniss. Kooxda waxay si quusa isugu dayaan inay baxsadaan. Nasiib daro, markii awoodeen inay ka baxaan marinka, mid ka mid ah noolayaasha ayaa ku dhegay Finnick. Noolayaasha waxay isku hareereeyeen Finnick Odair, isagana wuxuu la dagaalaya intii tabartiisa ah. Katniss ayaa hoos fiirisay, waxayna dareentay inaysan jirin qaab loo badbaadiyo. Waxay samaysay wax keliya u awooday si ay xanuunkiisu soo gebagabayso. Waxay shiday qalabka dabka, halkaas ayayna ku gubtay noolayaasha iyo Finnick iyagoo ka baxay bulaacadda una gudbaya marinka tareenka dhulka hoostiisa. Dabin kale ayaa dilay Masala. Markii dadkii yaraa ee badbaaday ay ugu dambeyntii soo gaareen dusha sare, Cressida waxay geysay guri ammaana oo ay degan tahay haweeney lagu magacaabo Tigress. Waxay hore u ahaan jirtay naqshadeeyaha tartamayaasha ciyaaraha The Hunger Games. Markay dareentay guuldarada weyn ee soo gaartay Katniss, waxay qiratay inay been u sheegtay dhammaantood oo aysan jirin amar ka yimid madaxweyne Coin. Beentaas ay sheegtay awgeed dad badan ayaa u dhintay. Waxay filaysay inay xanaaq kala kulmi doonto asxaabteed, laakiin waxay heshay falcelin ka duwan midaas. Kooxda way dareensanaayeen iyagoo ogah inay soo raaceen Katniss, sababtoo ah way ku kalsoonaayeen. Peeta ayaa u qalbi qaboojiyey isagoo leh, haddii aad disho madaxweyne Snow, waxaa u argudi doontaa qof kasta oo u dhintay isaga dartiis. Habeenkan Gale iyo Peeta waxay yeesheen wadahadal muddo dheer socday, kaasoo ah saddexagalka jacaylka. Gale wuxuu u maleynayaa in Peeta uu guulaystay, Peetana wuxuu u maleynayaa in Gale uu guulaystay. Ugu dambeyntii Gale ayaa si layaab leh usoo afjaray dooda isagoo leh, Katniss iyada ayaa taqaana cidda ay dooran lahayd. Snow wuxuu sameeyaa tilaabadii ugu dambeysay, wuxuuna ku dhawaaqay in falaagada ay soo galeen caasimadda. Sidaa darteed wuxuu ku martiqaaday shacabka caasimadda inay gudaha usoo galaan caasimadda. Wuxuu ballan qaaday inuu siinayo cunto iyo guri. Midaana waa jaanis ay Katniss ku geli karto caasimadda. Muuqaalka xiga, Katniss iyo Gale way isqariyeen, waxayna ku milmeen qaxootiga, laakiin nasiib daro, markii falaagada ay yimaadeen waxay soo weerareen askartii ilaalada. Fowda ayaana bilaabatay. Dadkii reedka ahaa ee caasimadda ayaa lagu dilay rasaastii la isdhaafsanayay. Gale waa la qabtay. Katnissna iyadoo kaligeed u ordaysa dhinaca qasriga ayay aragtay waxay la yaabtay. Askarta ilaalada waxay carruurta caasimadda u adeegsanayeen sida gaashaanka oo kale si ay uga badbaadaan weerarka diyaaradda ee kooxda fallaagada. Intaas kadib diyaarad ku calaamadaysan astaanta caasimadda ayaa dulmaraysa askartii ku hoos dhuumanaysa carruurta, waxayna kusoo daadisay hadiyado. Carruurta waxay gacmood u taageen si ay hadiyadaha u qabsadaan, laakiin nasiib daro hadiyadihii way qarxeen. Mid xasuusnow, diyaaraddan ku sumadaysan astaanta caasimadda dhab ahaantii ma uusan soo dirin madaxweyne Coriolanus Snow. Waa qorshe ay wataan kooxda fallaagada kacdoonka, khaasatan madaxweyne Alma Coin, si ay u suurad xumayso Coriolanus, shacabkan ay dhammaantood uga soo horjeestaan, sababtaa hogaamiye carruurta baabi'inaya cidna ma rabto. Koox dhakhaatiira oo fallaagada ka socda ayaa soo gaaray goobta si ay u daaweeyaan dadka dhaawacmay. Katniss waxay aqoonsatay qof ka mid ah kooxda caafimaadka, qof kalena ma ahan ee waa walaasheeda Prim. Katniss hore ayay ugu socotay dhinaca walaasheed, Primna way aragtay, indhahoodana way isqabteen, laakiin nasiib daro bam kale ayaa lagu soo riday. Prim way dhimatay, Katnissna si xun ayay u dhaawacantay. Markii Katniss ay soo toostay, Haymitch ayaa dhinaceeda fadhiyey. Wuxuu u sheegay in caasimadda ay dhacday, fallaagadan ay guulaysteen. Snow waa la qabtay, laakiin waxaasoo dhan ma danaynayso, sababtaa walaasheeda Prim uma soo noqonayso hadday waxaasoo dhan dhacaan xitaa. Katniss waxay aaday meeshuu Snow ku xirnaa. Weli waxaa ka muuqata dhoola caddaynta, ismana bedelin. Intaas kadib wuxuu u sheegay runta aysan Katniss rabin inay maqasho. Coin ayaa qorshaysay dhimashada carruurta, ujeedkeedana wuxuu ahaa in taageerayaashiisa intii u hartay ay kasoo horjeestaan. Coin waxay ku ciyaartay labadooda sida xayawaanka oo kale, sababta waxay aad ugu mashquulsanaayeen inay is ugaarsadaan iyaga. Katniss waxay ku eedeysay inuu been sheegayo. Snow ayaa xasuusiyey ballantii ay wada galeen, taasoo ahayd inay had iyo jeer daacad u wada hadlaan. Katniss waxay bilowday inay aad u fikirto, iyadoo isweydiinaysa inay macquul tahay hadallada Coriolanus Snow. Sidoo kale waxay isweydiisay dabanka Gale iyo Beetee ay diyaarinayeen. Markii la kulantay Gale, wuxuu isagoo ka xunqirtay in isagu uu nashqadiyey bamkii lagu dilay carruurta iyo sidoo kale walaasheed. Wuxuu ka raaligeliyey inuu ilaalin waayo qoyskeeda. Katniss ma cafin, wayna macsalaamaysay. Coin oo ku dhawaaqday inay iyada noqonaysa madaxweyne ku meel gaar ah ayaa kulan la yeelatay kuwii ka badbaaday ciyaaraha The Hunger Games: Katniss, Beetee, Haymitch, Anna Boreas, Annie, Beetee iyo Johanna. Fikradda ay miiska soo saarteen waa mid layaab leh. Waxay rabtaa inay qabato ciyaaraha The Hunger Games kii ugu dambeeyey iyadoo adeegsanaysa carruurta caasimadda. Micnaha waxay rabtaa inay u argudo degmooyinka, maadaama 74 sano isku xigta laga soo xulanayo tartamayaal da'dooda u dhexeysa 12 ilaa 18. Beetee, Annie iyo Peeta ayaa kasoo horjeestay fikradda, balse Joanna iyo Anaboria way taageereen. Katniss waxay fiirisay Coin, waxayna fahantay wax walba. Snow hadalkiisa wuu saxnaa, haweeneydana waxba kama duwana isaga. Waa nooc ka mid ah manaxayaalka, taasoo la wareegtay kursiga Coriolanus Snow. Si ay u xaqiijiso middan, Katniss waxay u codaysay inay ku raacsan tahay fikradda. Haymitch ayaa sidoo kale ku raacay. Dhoola caddeynta Coin ayaana ka aragnaa qanaacadeeda. Iyadoo ku sharfaysa, waxay Katniss u xilsaartay toogashada madaxweynihii hore ee Coriolanus. Maalinta toogashada ayaa la gaaray, dhammaan bulshada Panem ayaana daawanaya. Katniss waxay istaagtay booskeeda iyadoo diyaarsanaysa qaansadeeda. Snow oo ku xiran tiirka ayaa sugaya geeridiisa. Labadood indhaha ayaa isku dhufteen. Markii u dambeysana Snow ayaa dhoola caddeeyey. Intaas kadib Katniss ayaa falaarad kor u qaaday, iyadoo si toos ah ugu riday wadnaha Coin. Snow ayaa bilaabay inuu farxad la qoslo. Midaana waa wixii ugu dambeeyey uu sameeyey kahor intaysan bulshada careysan ku dilin goobta. Katniss waxay isku dayday inay laqdo kaniini sumaysan si ay wax walba usoo afjarto, laakiin Peeta ayaa qabtay. Waa la xiray, maxkamad ayaana la saaray. Ugu dambeyntiina waa la iska cafiyey, iyadoo loo arkaa inay maskax ahaan u xanuunsan tahay. Plutarch ayaa warqad usoo diray, taasoo ugu soo dhiibay Haymitch. Wuxuu kula taliyey inay Katniss ku laabato degmada 12aad, ayna sugto intay arrinta ka degayso. Katniss waxay ku soo laabatay magaaladii burbursaneed, khaasatan gurigii loo dhisay iyada iyo Peeta, laakiin wax walba ku hareeraysan waa burbur iyo xasuus. Maalmihii xigay waxay la nooleed niyadjab iyo kelinimo ilaa Peeta uu ka soo muuqday. Si buuxda ayuu usoo caafimaaday, xasuustiisana dib ayuu u helay. Intaas kadib sarkaalad Bayrol ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Panem. Katniss, Peeta iyo Haymitch way wada sheekaysanayaan, iyagoo ka wada hadlaaya dhibaatooyinka ay soo mareen. Waxay ogaadeen in Gale uu noqday taliyaha ciidanka ee degmada labaad. Annie waxay dhashay wiilka Finnick, haddana ugu yaraan jab isaga ka mid ah ayaa dunida ku haray. Katniss iyo Peeta ayaa maalin maalmo ka dambaysa isku soo dhowaanaya. Muuqaalkan halkaas ayuu ku go'ay. Sannado ayaa kasoo wareegatay. Katniss iyo Peetana waxay dhaleen laba carruur.